Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa qiso aad u cabsi badan. Bal ka waran daawadahayga qiimiga badanow, haddii sheeko uu kaaga sheekeeyey macalinkaaga iskuulka darteed aad caalamka jinka faraha aad ula gashid, maxaad caalamka kala kulmi kartaa? Qisadan ayaan ku ogaan doonaa. Qisadeenna maanta waa qiso filin laga sameeyey, filinkaas oo loogu magacdaray 28 Years Later, 28 sano kadib. Filinkaas waxaa shadeemooyinka la saaray 29-kii bishii lixaad. Waad cabsan doontaane, bal soo dhowaada. Ka hor intaana bilaabin qisada, aan ku wada salino xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadana ku bilow bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Qisadeennan waxay ka dhacday Jamhuuriyadda Masar. Waxaa jirtay gabar la dhaho Nuuraan. Nuuraan da'deedu waxay ahayd 17 sano jir. Nuuraan waxay tidhi, aniga waxaan ahaa dadka jecel kitaabada cabsida badan iyo waxyaalaha jinka ku saabsan inaan ogaado ayaan had iyo jeer jeclaa, sida kitaabka loo yaqaano Shamsul Macruuf inaan akhriyo oo jin la keeno ayaa aad u jeclaa. Laakiin waxyaalahaasoo dhan maxaa igu kalifay inaan jeclaado? Sababtaan ku jeclaadayna maxay ahayd? Waxay ahayd markaan maalin maalimaha ka mid ah ka maqlay macallinkayga kemistriga noo dhiga macluumaad jinka ku saabsan ayuu nooga sheekeeyey. Sheekooyin ayuu soo qaatay, buugaag jinka ku saabsan ayuu tusaale u soo qaatay. Waxa uu noo sheegay jinku inuu leeyahay awood u gaar ah. Marka kitaabka uu macallinkayga ka hadlayey waxaan go'aansaday inaan akhriyo. Mararka qaarkood waxaan dareemayey daal, su'aalo fara badan ayaan isweydiinayey, maskaxdaydu aad ay u shaqaynaysay. Waxaan isweydiinayey, talow kitaabka xaggee ka heli doontaa, maktabadee kitaabkaasuna uu yaalaa? Siduu macallinku sheekada kaaga sheekeeyey, waxyaalo badan oo ku saabsan jinka ma ka ogaan doontaa kitaabka? Si aan u ogaado waxaa khasab ah inaan kitaabkaa helo. Marka kitaabka wax ku saabsan si aan usii ogaado, waxaan go'aansaday inaan internetka galo, su'aalo fara badanna aan halkaa ka eego. Marka su'aalo fara badan ayaan internetka weydiiyey. Su'aalaha qaar badan oo ka mid ah jawaabahooda waan helay, qaarna waan la kulmi waayey. Marka aniga waxaan go'aansaday maktabad yar aan aniga iyo aabbahay mararka qaarkood kutubta aan ka soo qaadanno, inaan kutub jinka iyo waxyaalaha ku saabsan aan ka soo qaato. Weliba kutubka aan danaynayo waa kan jimanka lagu keeno, oo ah kutubta ugu waaweyn ee jinka laga akhriyo. Marka waxaan soo aaday maktabaddii. Markaan maktabaddii imi, kitaabka ayaan ka baaray. Sawirkii kitaabka waan haystaa anigoo kitaabkii ka baaraya, laakiin kitaabkaas kitaab la mid ah waan la kulmi waayey. Iska badaa inaan isaga ruuxiisa helo, aniga waan yaabay. Marka kitaab yar ayaa oolaa, jinka iyo waxyaalaha ayaa ku sawirnaa. Kitaabkaas ayaan soo qaatay oo soo iibsaday. Kadibna guriga ayaan dib ugu soo noqday. Guriga keligay ayaa ku nool, hooyaday iyo aabbahay way kala tageen. Aabbahay badanaa shaqada ayuu ku maqan yahay, markuu yimaadana wuu iska seexdaa qolkiisa, anigana qolkayga ayaan degnahay. Sidaa darteed waxaan bilaabay qolkayga inaan kitaabka la galo. Kitaabka yarkaan haystay ayaan bilaabay inaan akhriyo. Kitaabkaasi waxaa ku qornaa sida sixirka madow loo keeno, sida waxyaalaha sixirka ku saabsan, laakiin ma ahayn kitaab taabanaya muhiimadda. Kitaab markaan akhrinayay yaro daal aan ku dareemay, caajis buu ahaa. Kitaabkaan u baahnaana ma ahayn. Kitaabkaas gebi ahaanba waan gebagabeeyey oo waan akhriyey, laakiin wax aan kala kulmay ma aysan jirin. Sidaa darteed maalinkii kale markii la gaaray, iskuulka aan aaday, macallinkii kemistriga ayaan si gaara ugu tegay. Waxaan ku idhi, macallin oo idhegeyso, aniga waxaan u baahnahay kitaabkaad ka sheekeynaysid. Kitaabka ayaan u baahnahay, waan soo akhrisanayaa, waan kuu soo celinayaa. Macallinkii wuu yaabay. Nuuraani, see wax u jiraan? Adiga maxaad ku falaysaa kitaabka? Kitaabkaasi caalamka jinka ayuu ka hadlayaa, noloshaada ayuu halis gelin karaa, dhibaato ayaa kugu dhici karta. Gabadhaydii, waan kula dardaarmayaa, waxyaalaha arrinkaa ku saabsan halis ayay leeyihiin, afaaraha waa inaad iskaga baxdaa. Waxaan ku idhi, macalin, aniga ma rabo inaan guda galo, laakiin sheekooyin yaryar ayaan rabaa inaan ka ogaado. Wuxuu igu yidhi, gabaray dhegeyso, mar dambe arrinkaa kaama maqli karo, waana kuu degayaa, afaarahaas iyo kitaabyada faraha iskula gelin.
Gabar yar baa tahay, waxbarashadaada uun xoogga saar. Waayay waa ku idhi macallin, laakiin macalinka hadalkiisa anigu kuma istaagin. Keliya waxaan doonayaa inaan kitaabka hal mar la kulmo, sidoo kalena caalamka jinka aan wax badan ka ogaado. Marka waxaan dareemay inuu macallinku ii diidayo, laakiin waxaan bilaabay inaan internetka galo, maktabadaha buugaagta lagu iibiyo, online-ka wax lagaga dalbado, inaan baaro bal si aan uga ogaado kitaabka noocaasa in aan ka heli karo. Sidaan u baarayay waxaan arkay maktabad, yacni kitaabka aan doonayay iyo kitaabyo la mid ah ay yaaleen. Maalin maalmaha ka mid ah aniga waan soo tegay, sidaan u socday maktabadda ayaan soo aaday. Markaan maktabadda imi kitaabka ayaan baaray, laakiin gacanta ayaan ku dhigay. Markaan gacanta ku dhigay kitaabkaas qiimihiisu qaali ayuu ahaa. Ninkii maktabadda joogay waxa uu yidhi, gabadhaydii maxaad kitaabka ku falaysaa? Waxaan ku idhi waxaan u baahnaa inaan akhristo. Wuxuu yidhi idhegayso, kitaabkan halistiisa ayuu leeyahay. Gabadhaydii waan kuu degayaa, maad iska daysid, kitaabyo kaloo ka habboon oo fiican ayaa jira. Laakiin aniga arrinkaas hadalkiisa waxba kama soo qaadin. Waxaan ku yidhi adeerow idhegayso, aniga kitaabka waan kaa iibsanayaa, saan doono aan u akhriyo, lacagta ayaa kuu dan ah. Wuxuu igu yidhi waad yar tahay, maad faraha ka qaadid? May baan ku idhi, waan u baahnahay, naftayda xoog badan ayaan dareemayaa. Lacagtiisa qaaligeed kitaabka iga siinayey ninkii maktabaddaa joogay waan siiyey. Marka kitaabka ayaan soo qaatay, guriga ayaan soo aaday, waqtigayga ma dayicin, isla markiiba qolkayga ayaan galay. Kadibna ilbaabka ayaan hoosta ka soo xirtay. Markii lagu leeyahay nin soo joogsa laga kari waayey, soo jiifsa ayaa laga helaa. Waa sidan oo kale, soo joogsa waa laga kari waayey, laakiin bala aan baladayda ahayn, waxaan aan mudnayn inaan faraha la galo ayaan faraha iskula galay. Sidaas ay tahay aniga waxaan ahaa dadka aan cabsida qorin, ma cabsan jirin. Saa darteed waxaan bilaabay kitaabkii inaan kala furo. Kitaabkii markaan baalka koowaad sidaa usoo rogay ama beejka koowaadba aan bilaabay inaan akhriyo. Beejka koowaad wuu ku hagayaa, waxaa ku qoran qof kaste oo doonaya kitaabkan inuu akhriyo waa inuu layrasha damiyaa. Aniga laakiin taa ma samayn, beddelkeeda ayaan sameeyey oo waxaan bilaabay layrarka inaan shido. Naftayda qolka ayaan kusoo xiray, kadibna kitaabka ayaan akhrinayay. Laakiin kitaabka mar walbaan akhrinayo ashyaal qariiba ah ayaan dareemayay. Waxaa kitaabka ku qornaa jinku awoodaha uu leeyahay. Jinka awoodaha uu leeyahay waxaa ka mid ah oo kitaabka ku qornaa, jinka annagu ma arki karno, laakiin idinka wuyna arki karaa. Sidoo kale jinka xilliga habeenkiya ayaa badanaa la arkaa. Mararka qaarkood wuxuu isku soo ekeysiiyaa bini aadan, mararka qaarkoodna wuxuu isku soo ekeysiiyaa xayawaan, sida xayawaanka eyga, bisadda, qaabab kala duwan ayuu leeyahay, weliba bisadda madow. Markaan hadalkaa maqlay waan yara yaabay oo waxaan is idhi bisada madow badan waad aragtaa, qisooyin badan waad ku maqashee, see wax u jiraan? Kitaabkii wixii kusii qornaa oo isii xiise geliyeen, waxaan bilaabay inaan sii akhriyo. Waxaa haddana kusoo qornaa jinku waa suuragal inay kula hadlaan adoon arkayn, yacni inay agtaada ka sarqamaan, ay ku dhahaan hebelow ama heblaayow, waa suurtagal. Sidoo kale waxaa ku qoran jinku waxa uu leeyahay mid dheer, mid gaaban, mid cas, sidoo kale mid huruud ah. Anigoo akhrinaya sarqan ayaan maqlay, waan cabsaday, dhinacyada ayaan eegeegay, laakiin arrinkaa waxba kama soo qaadin. Haddii uu qof kale ahaan lahaa booskan ku jiray oo buugga aan ka akhrinaya hadduu ku jiri lahaa, qofka kale waxaa dhici lahayd sarqanta aan maqlayo inuu ka carari lahaa. Xataa adiga qisadan dhegaysanaya waxaa suurtagal ahaan lahayd inaad ilbaabka furi lahayd oo cabaadi lahayd, laakiin saasay tahay anigu ma jixinjixin. Waxaan sii waday akhriska buuggaas. Waxaa ku qornaa jinku waxay u kala baxaan Muslim, Kristan iyo Yuhuudi. Qaarkood jinka ka mid ah hal il ayay leeyihiin, qaarna laba il ayay leeyihiin markaad arkaysid. Sidoo kale jinku wax ayay cunaan. Shayga keliya ay bini'aadanka kala siman yihiin waxa weeyaan waa cuntada, cabitaanka iyo shahawaadka. Sidoo kale qoysas ayay leeyihiin, dhiiggana aad bay u jecel yihiin. Waxa kale oo sii jecel yihiin gabdhaha insiga. Gabdhaha insiga saa'id ayay u jecel yihiin. Anigoo kitaabka akhrinaya aad ayaan u xamaasadaysnaa, sidaad adiga u xamaasadaysan tahay qisadan dhegaysanaya. Naftayda ayaan ku idhi macluumaada kan ma saxba mise waa khalad? Aniga ruuxayga ayaa shaki geliyeen macluumaada kan, laakiin dhiig bay cabaan. Waxaan dareemay markaan ereygaa marayay dhaqdhaqaaqyo fara badan.
Qolkayga waxaan ka dareemay inay wax ka dhaqdhaqaaqayaan. Sidaa darteed aniga ma joojin akhriskii kitaabka. Sixirka noocyada jinka ayaan u gudagalay. Kitaabka anigoo akhrinaya waxaan arkay waxyaalo fara badan oo jinka lagu keenayo. Ciwaan ay ku qoran tahay ayaan arkay: haddii aad geesinimo kugu filan aad leedahay, waa inaadan baqin, waa inaadna waxaan samaysaa. Waxaan samaynayaa. Waxaa ku qoran cunto ayaad soo qaadaysaa, shamac ayaad ku daaraysaa, shamaca waad ku wareejinaysaa, kadibna uunsiyo ayaad soo qaadaysaa kala duwan oo magacyadoodu meesha ku qoran yihiin, kadibna sheebka o ayaad sawiraysaa, markaasna xidig camal ayaad ku sawiraysaa, yacni shay 3 geesood ah ilaa 4 geesood ah ayaad ku sawiraysaa ayaa meesha ku qoran. Aniga waan xamaasadoobay, waxaan go'aansaday ashyaasha meesha ku qoran in aan sameeyo. Markaa ilbaabka ayaan furay si aan ashyaasha u doonto, laakiin arrinka la yaab kale ayaa ah markaan is ilbaabka sidaa u furayba, ilbaabka ilinkiisa hore ayaa alaabtaasba la igu diyaariyey anigoo aan bixin. Ma garanayo cidda igu diyaarisay. Saa darteed aniga ashyaasha ayaan soo qaatay, meesha ayaan isku keenay cuntadii, sidoo kale shamacyadii waan shiday. Anigoo shidaya uunsigana daaraya ayaan waxaan maqlay ilbaabka oo la gargaraacayo, gow gow gow. Markaa aniga waxaan bilaabay inaan istaago. Yaa weye cidda ilbaabka gargaraacaysa? Yaa weye ayaan ku idhi, laakiin la iima jawaabin, la ilama hadlin. Anigana ilbaabka waan furay. Markaan furay dhinacyada ayaan eegay, midig iyo bidix, laakiin cid ilbaabka taagan ma jirto. Kadib waxaan bilaabay ilbaabka inaan akhriyo. Waxaan ku noqday akhriska buugga, anigoo akhriska sii wada oo aan dhammaystirin, laakiin isla mar kale ilbaabka ayaa la gargaraacay, gow gow gow. Yaa way cidda ilbaabka garaacaysa? Ma garanayo. Waxaan bilaabay inaan istaago, ilbaabka aan soo eego, laakiin cid joogta ma leh. Kitaabka ayaan kusoo noqday, waan soo xiray. Markaan kitaabka sidaa ugu soo noqday, waxaad u malaysaa kitaabku waxaan hadda samaynayo inuu og yahay, inuu turjumayo, sababtoo ah markaan kitaabka kusoo noqday baalkii kale aan rogay, waxaaba ku qoran waa inaadan ilbaabka aadan isku furin. Markaa waxaan dareemay markaan ilbaabka furayay inuu qof gudaha soo galay, laakiin qofkaas ma arag, mana garanayo cidduu yahay, sababtoo ah qof ahaan uma arag, laakiin waan dareemayay wax inay soo galeen. Sidaa darteed cabaar markaan akhrinayay balaayada aan sameeyey kadib, hurdo ayaa yara qabatay. Waxaan go'aansaday inaan seexdo, qolkayga aan iska galo, aan hurdadeeda seexdo. Laakiin markaan hurdada madaxa sidaa u dhigay, faduul ayay qaaday. Mar labaad ayaa maskaxdayda jinkiiyo waxyaalaha ayaa kusoo dhacay. Maad buugga sii akhrisid, sii dhammaysid, wax fiican ayaad kala kulmi doontaa, hagid badan buu buuggani ku siinayaa, ashyaal badan oo qariiba ayaad arki doontaa aadan weli la kulmin, akhriskiisu wuu macaan yahay, ku noqo buugga. Ma garanayo wax i wata. Buugga ayaan kusoo noqday intaan seexan lahaa. Waxaan bilaabay inaan kitaabkan akhriskiisa joojiyey, inaan mar kale akhriskiisa bilaabo. Marka baal aan soo roga waxaa ku qornaa Aisha Qadaash waa jinniyad Marooko ugu caansan, dadka ayaa u yimaada, markay u yimaadaanna way caawisaa, markaasna ayagu waxay u bilaabaan inay u heesaan oo u jaasaan. Ciidamo fara badan ayay leedahay oo u shaqeeya, maamul gaar ah ayay leedahay, waxayna jeceshahay hilibka, sidoo kale dhiigga ayay jeceshahay, gaar ahaan dhiigga bini'aadanka. Markaan ereygaa maqlay waan cabsaday oo waxaan ku mashquulay, yacni maxaa dhiigga bini'aadanka jeclaysiiyey? Anigoo akhrinaya ayaan waxaan maqlay Nuura Jaan, Nuura Jaan, laakiin markan waaba gariirayba. Talow ma jinkii baa ku yeeraya? Gadaal ma eegtaa mise waad iska daysaa? Laakiin saasay tahay, gadaashayda ayaan eegay anigoo gargariiraya. Yaa weeye ayaan ku idhi, laakiin waxaan arkay qofka gadaashayda taagan waaba aabbahayba. Intuu qoslay ayuu wuxuu igu yidhi, Nuura, aabe maxaad la cabsanaysaa oo sidaasoo dhan aad ugu naxday? Waxaan ku yidhi, aabe, qiso cabsi leh ayaan akhrinayay. Wuxuu yidhi, waayahay, jooji akhrinta waxyaalaha cabsida leh, kaalay aan wax wada cunne. Marka aniga buugga ayaan u xamaadsadaysnahay oo waxaan rabaa dee buugga inaan akhriyo, aabahayna cunno ayuu igu yeerayaa. Marka ayaan ku idhi, aabe, aniga ma doonayo hadda inaan wax cuno, aniga ayaa cabaar kadib gacantayda ku samaysanayo fuul iyo waxyaalaha aan cuno, aabe keligaa hadda iska cun, haye buu igu yidhi. Marka isagu iga tegey. Aniga markuu aabe sidaa u baxay, waxaan go'aansaday kitaabka inaan joojiyo. Markii aabe ii soo galayay kitaabka suunan u arag waan isku sii laabay, laakiin markaan kitaabka soo eego aan isir meel saaro jooji, waxaan arkay kitaabkii oo kala furan.
Cidda furtay kaala sheeg. Maba garanayo, wuu kala furan yahay uun, laakiin ciwaanka ugu horreeya ee soo muuqda ciwaan isoo jiitay ayuu ahaa, oo waxaa ku qoran beejka furan Qabuurta Habeenkii. Anigoo isla seexo oo jooji akhriskiisa, Qabuurta Habeenkii markaan arkay waaba sii jeclaadayba. Waxaan go'aansaday sheekada inaan halkeeda ka sii wado. Kadibna akhriskii ayaaba ila macaanaadayba. Waan akhriyey bal Qabuurta Habeenkii waxa ku saabsan. Markaan qoraalkii koowaad akhriskiisa sidaa u bilaabay, waxaaba ku qoranba waddana kan Carbeed qabriyo badan oo qadiimiya ayaa jira, laakiin qabriyada qabri ka mid ah waxaa lagu magacaabaa qabrigii ay degneed caruusadii qabriyada. Qabriga habeenkii ilaa subaxii bilowgiisa codad cabsi leh ayaa laga maqlaa. Waxaad moodaa codadkaas fardo silsilado qoorta loogu xiray oo ordaya. Qallacda silsiladahaas ama yeerta silsiladahaas waa la maqlayaa. Gabadhaas Leyla ayaa magaceeda la dhahaa. Hadda ka hor waxaa dhacday odaygeedii ayaa ka dhintay. Gabadhu markaa carmale ayay noqotay. Maalin maalmaha ka mid ah, ayadoo ay tahay xilli habeen ah, ayay qabriga soo booqatay. Laakiin qabriga qaar ka mid ah niman ayaa waxay dhaheen sababta ninkeeda gabadha u dhintay ayadaa ka dambaysay, waayo ayada ayaa ninkeeda dishay, ayada ayaa ninkeeda si fiican ula dhaqmi weyday. Kadibna qaar ka mid ah ehelkii ninkaas waxay dileen gabadhaas. Laakiin dadka qaar waxay dhahaan ilaa hadda gabadhaas Leyla la dhaho ruuxdeeda way nooshahay, sa daraaddeeda qabrigaas dhexdiisa qaylo ayaa laga maqlaa. Sidoo kale gabadha Leyla la dhaho qof kasta oo qabriga soo ag istaaga way dishaa. Weliba waxay ugaarsataa ragga oo keliya. Xilligay wax disho ama la arkana waa xilligii habeenkiia, muddada kale lama arko. Laakiin markii la soo gaaro xilliga subaxda ku soo dhow, qayladeeda unbaa la maqlaa. Gurigeeda ayay ku nasataa oo ku noqotaa. Ayadu qabriga ayay degan tahay, laakiin qabriga halkay ka degan tahay lama garanayo. Marka qaarkood maalimo ayay maqnaataa. Cidda keliya ay ka aarsato waa ragga. Aarsigeedii ayayna sidaa ku sii wadataa ilaa haddana ma aysan joojin, mana jirto awood laga horkeenay oo ayada lagu baabi'iyey ama awoodda ay ragga ku dilayso lagu nusqaamiyey. Markaan qoraalka akhristay waan yaabay. Haddana waxaa ku sii qoran dumarku yaysan cabsanin, sababtoo ah ayadu wax dumar ah farma saarto mana disho, keliya waxay dishaa waa ragga. Talow waxyaalahan laga hadlayo maxay yihiin? Ma qisooyin xaqiiqa see wax u jiraan? Kitaabkaasi waxyaala la yaab leh ayuu ka sheekeynayaa. Anigoo akhrinaya ayaan arkay ilbaabkii oo la garaacayo. Markaa waxaan bilaabay inaan ilbaabka furo. Saasay tahay cidna ma joogin. Qaylo ayaan maqlay daran markaan ilbaabka furay. Qayladaasi yacni gebigeyga way cabsi gelisay. Guriga dhanba waxaad u malaysaa inuu gariirayo. Cabsi darteeda qolkii qaylada aan ka maqlayay waan iskaga baxay. Jikada ayaan galay anigoo qayladii weli maqlaya. Cabsi darteed ayaan bilaabay intaan adkaysan waayey qaylada aan maqlayo inaan aniga ruuxayga qayliyo, aan dhulkana ku dhaco. Markaan dhulka ku dhacay awood waxaan u yeelan waayey inaan istaago. Jirkaygii wuu daciifay, ma garanayo waxa ku dhacay. Naftaydii waan qaban kari waayey. Laakiin waxaan maqlay, Nuurajaan, maxaa kugu dhacay? Maxaad sidan oo dhan ugu qaylinaysaa? Markaan isha sidaa ula raacay waaba aabbahay. Aabbahay ayaa ii soo galay. Gabadhaydii, jikada maxaad ka qabanaysaa? Maxaa dhulka u taallaa? Aabe, waan kufay ayaan ku idhi. Sidoo kale cabsi qaylo badan ayaan maqlay. Yacni qof qaylinaya ayaan maqlay. Qofka qayladiis darteed ayaan la cabsaday, anigoo cabsanaya ayaan dhulka ku dhacay. Aabbahay wuxuu yidhi, hadday saas tahay gabadhaydii ha cabsanin, adaa waxyaalahan ismoodsiinaya, qolkaaga gal seexo. Waayey baan ku yidhi aabe, qolkayga ayaan galaya. Qolkayga ayaan galay. Kadibna waxaan bilaabay inaan jiifsado aniga oo raba in aan seexdo. Laakiin halkaas waxyaalo fara badan ayaa iga bilowdayba. Waxaa igu dhacay marka aan qolkayga sidaa u galay aan seexday inaan arkay riyooyin aad u cabsi badan. Riyooyinka waxaa ka mid ah anigoo riyoonaya waxaan dareemay ilbaabka oo la gargaraacayo. Ilbaabka dhankiisa ayaan u soo dhaqaaqay, waan furay. 11 qof ayaa ilbaabkaa taagan. 11-ka qof oo ilbaabka yacni gadaashiisa taagnaa oo gargaraacayay, midig iyo bidix ayay kala taagan yihiin, gudaha ayay soo galeen. Markaa waxaan dareemay 11-ka qof inay dhankayga u soo socdaan. Mid ka mid ah 11-ka qof waxaad moodaa aniga inuu eryoonayo, dhankayga ayuu u soo cararayaa. Markaa aniga sariirtayda ayaan jiifsaday, bustahayga ayaan isa saaray. Laakiin 11-ka qof aniga u jeeda ayay kala qaybsameen. Qaar ka mid ah suuliga ayay galeen, qaar ka mid ahna Wayba iga qarsoomeenba. Waxaad moodaa yacni ashyaashan inay yihiin ashyaal aniga laygu talagalay. Ma anigaa layga cabsiinayaa? Ma aniga ayay rabaan inay qaataan? Ma garanayo. Anoo riyadii sii wata oo sariirteyda saaran, waxaan arkay dhammaantoodii igu hareeraysan, dhinacyadeyda ayay taagan yihiin. Saas ay tahay, dhammaantood waxaad u malaysaa koobiga aniga liiga kiciyey. Yacni 11 nuuraani ah ayaa igu hareeraysan. Waa 11 aniga oo igu hareeraysan. Kitaab ayay haystaan, kitaabkaas ayay akhrinayaan, aniga ayay isoo eegayaan, wayna igu qoslayaan. Mar walbana tiradoodu way sii siyaadaysay. Anigoo arrinkaa la yaaban, gabar ayaa ii soo gashay. Gabadhaasi shaydaamad ayay ahayd, indhaheeda way casaayeen, casaan weliba dhiigga u eeg, bilaatimo ayay ahayd, bidaar ayay lahayd. Dhankayga ayay soo istaagtay, waxayna bilowday inay qayliso. Aniga cabsi badan ayaan cabsaday. Anigoo riyadii ku jira ayaan hal mar soo booday, waxaana bilaabay inaan qayliyo. Markii aan qayliyey, yacni waxyaalihii igu hareereysnaa way iga tageen. Saas darteed waxaan dareemay shay gariiraya oo sariirteyda yacni in laga gariirsiinayo, in dad sariirteyda ay kor u qaadayaan, hoosna u soo dhigayaan. Anigoo arrinkaas ka sii cabsanaya, qayladii ayaan qaylo ku sii daray. Aabo, aabo ayaan ku dhawaaqay. Aabbahay qolka igu xiga ayuu isagu degan yahay. Isla markii wuu soo baxay, qolkayga ayuu soo galay. Nuuraan, maxaa kugu dhacay? Maxaad u qaylinaysaa? Waan booday, waxaan ku idhi, aabe, waan cabsanayaa. Marka ayuu yidhi, sidee gabadhaydii? Ma garanaya ayaan ku idhi, cidaan ogeyn ayaa dhinacyadeeda ku hareeraysan. Marka aabbihii bay gabadhayda shaydaanka iska naar, waxaana la taagan yahay wakhtiga suxuurta, waayo xilligaa Rabadaan ayaa lagu jiray. Waxaan ku idhi, waaye aabe, waan suxuuranayaa. Haye buu igu yidhi. Aniga waxaan rabay intaa suxuurto inaan seexdo, laakiin dabcan saasay tahay, aniga waxaan rabay inaan siro badan sii ogaado. Haddaba intaanan sirahaas buugga ku duugan oo badan aanan ogaan, waxaan go'aansaday inaan miiska suxuurta aan tago oo aan soo suxuurto, sababtaa suxuurta miiska ayaa ku diyaariyey mar hore. Sida darteed miiska suxuurta ayaan soo aaday, mise miiska waxba ma yaalinba. Alaabtii miiska saarneed aan ku suxuuran lahayn oo dhan cid ka qaadatay kaala sheeg. Marka waxaan bilaabay inaan qayliyo. Aabbahay qayladeeda ayuu la yaabay. Markaas aabbahay ayaa ii soo galay. Gabadhaydii, maxaad la qaylinaysaa? Aabe, waxyaalo la yaab leh ayaa jira, maxaa kugu dhacay? Alaabtii miiska waa laga qaaday, amaad adigu ka qaaday? May, aniga kama qaadin, wallaahi ma garanayo cid ka qaaday. Dhib male gabadhaydii, istaji, istaji, wax kale samayso. Haye aabe baan ku iri. Aabe qolkiisa ayuu ku noqday, hurdo waalan baa isaga haysta. Laakiin saasay tahay, hal mar ayaan waxaan maqlay cod, codkaasoo ah, adiga gabarayna dhegayso, waa inaad saaxirad noqotaa oo dadka aan anagu ku amarnaa aad sixirtaa, ama waa inaad ilmo yar noo soo dishaa. Waad ku khasban tahay inaad caalamkeenna ku soo biirto. Haddii kale gabarayna dhegayso, arrinka kugu dhacaya waad ka shalayn doontaa. Arrinkaasi waxa weeyaan, aabbaha baan dilaynaa, ama adiga ayaan ku dilaynaa, ama sidoo kale qof qaraabadaada ka mid ah ayaan dilaynaa. Haddii aad ciddaad jeceshahay rabto inaad badbaadsatid, waa inaad amaradeena uun aad ku dhaqaaqdaan. Markaas aniga cabsi daran ayaan cabsaday. Anigoo cabsanaya ayaan idhi, macquul maahan arrinkaasi. Sidoo kale baa laygu sii daray, salaad la'aan iyo cibaado la'aan waa inaad noqotaa, haddii kale dhibka kusoo gaara adiga ayaa ka mas'uula, ileen adiga ayaana soo doontay. Maadaama na soo doonatay, waad ku khasban tahay inaad nagu soo biirto. Afaaraheenna ayaad soo gashay, meelaad nagaga baxdid ma jirto. Kooxdeenna kusoo mid noqo, waad liibaanaysaa. Haddii aadan ka mid noqonna, waad ilmayn doontaa, waadna murugoon doontaa, ilaa ugu dambaynna taasi ay noqon doonto gabagabadaada. Qaylo ayaan kusii daray. Aabbahii ayaa ii yimi. War gabadhaydii, maanta dhan adiga waad qaylinaysaa, see wax u jiraan? Maya aabe, xaalad xun ayaa ku sugnahay. Waaye haye, shiikh ma kuu geeya, qur-aan ku saara? May aabe baan ku idhi, adiga ma rabo in liiga kaa dilo, waan ku jeclahay. Aniga waayaga inaan ku biiraa, waxay rabaana aan u sameeyaa si aysan adiga iga kaa dilin. Aabbahay markaa wuu yaabay, wuxuu yidhi, i dhegayso gabaray, waxay rabaan ayagu ha ku dhahaan, aniga waan ku fahansanahay, marxalad kale ayaad ku sugan tahay. Hala ii dilo aniga haddii lay rabo, laakiin saasay tahay shiikh ayaan ku geynaya subaxdii, waa inaad isdiyaarisaa. Waayay baan ku idhi. Wakhtigaas subax ayaa soo dhawaaba, salaadii subax ayaa la gaaray, wadaadkii wuu adamay. Waxyaalahan aan arkayay cabsida badnaa, qayladii, waxaas way joogsameen. Laakiin saasay tahay, aabbahay wuu isoo kaxeeyey, siduu iisoo waday shiikh ayuu ii geeyey. Shiikhaasi waxa uu bilaabay inuu aniga Qur'aan badan igu akhriyo. Qur-aankaas markuu igu akhrinayay, aniga gebi ahaanba wax ayaa iga qaylinayay. Waxaasi yacni shiikha ayaa ii sheegay, waxay lahaayeen ayadaa faraha nala soo gashay, ayadaana soo doonatay, annagoo aan iyada soo doonan, afaaraheeda aan gelin, ayaa afaaraheena soo gashay. Marka shiikhow, way adag tahay si aan uga baxno. Laakiin shiikhii qur-aanka ayuu igu waday ilaa ay qaarkii igu jiray ay cabaadeen, ay dhaheen, shiikhow waan ka baxaynaaye, qiraa'ada qur-aanka ah jooji aad ku akhrinaysid. Laakiin shiikhi ma joojin ilaa aniga miirka iga tegay, markii dambena aan soo kacay. Kadibna shiikha ayaa igu yidhi, gabaray, adiga ayaad isku doontee, maxaad samaysay? Kolbe wuxuun ayaad faraha la gashee, waxaad faraha la gashay waa inaad noo sheegtaa. Laakiin aniga arrinkaa waa ka baqayay in aabihii uu ogaado. Laakiin markii dambe waxaan ku idhi, sheikh, arrinka aad sameeyey ayaa wuxuu yahay buugga jinka ku saabsan iyo sixirka iyo waxyaalahaas ayaan soo qaatay, maktabad aan ka soo gatay. Kadibna waxaan bilaabay xalay oo dhan yacni inaan akhrinayay buuggaas, inaan buuggaas yacni iska badaa buuggaasi, maalimihii ka horreeyey bugaag kale ayaan akhrinayay, bugaagta kale way ila macaanaan waayey. Buuggan weyn oo jinka iyo waxyaalaha ku saabsan sida loo keeno ayaan akhrinayay. Sheikha ayaa igu yidhi, gabadhaydii, dhibaato weyn ayaad ka badbaaday, waxaa loo baahan yahay inaad Ilaahay usoo noqoto, sababtoo ah haddii aad buugga faraha aad iskula geli lahayd, waxaa dhici lahayd inuu kugu kalifi lahaa inaad adigu caalamka jinka ku biirtid, aad hadhowdii saaxirad noqon lahayd, saa darteedna hadhowdii shirka aad faraha la geli lahayd, saa darteed aakhiradaadana yacni aad sidaa ku seegi lahayd, adduunka aad israacsiin lahayd, kooxdaasina sida ku wadaan halaag uun ay ku horseedi lahaayeen. Laakiin nasiib wanaag, hadda aabbaha ayaa ii kaa keenay oo yacni kaa soo gaaray, haddii kale xilligan xaaladaadu isbedeli lahayd. Ee gabar yahay, waxaan kugula talinayaa buugga aad haysid waa inaad guriga ka saartaa, ama waa inaad gubtaa, ama waa inaad tuurtaa, ama waa inaad aniga ii keentaa. Waayay baan ku idhi. Marka aniga waxaan bilaabay buuggii gebigiisa intaan qaaday inaan sheikha u geeyo. Sheikhina wuxuu bilaabay buuggii inuu gubo. Sidaasay tahayna sheikhi wuxuu igula dardaarmay, gabar yahay, wuxuu yidhi, waa inaad salaada, adkaarta iyo qur-aan akhriska aad ilaalisaa, ku dadaal, haddii kale waswaas ayaad la kulmaysaa. Waxaa dhici karta jinkan aad u yeeratay inay kusii waswaasiyaan, sababtoo ah mararka qaarkood jinka markii qofka intuu galo qur-aan lagu akhriyo, la saaro, lagala tacaalo, iyadoo isleeyahay qofkaas yacni way ka tageen jimankaasi, kuma soo noqonayaan, mar dambe kama qaylinayaan, ayay haddanana ku soo noqonayaan. Taas sababteed waxa weeyaan qofkaasi laba midkood mid buun samaynayn, ama yacni kuma dadaalayo qur-aan akhriskii, salaadii, adkaartii, suurat albaqara oo kale subaxdii guriga kama shidayo, ama habeenkii markuu sii seexanayo ma dhegaysanayo. Hadduu arrimahaas joogteeyo, waxaa dhici karta jinku inuu meesha iskaga cararo. Dhici karta maahane, wayba dhacaysaaba, sababtoo ah jinku ma sii joogi karo meel qur-aan laga shidayo, meel qur-aan yacni subax kasta laga daarayo kuma sii hooyanayo, wuu iskaga cararaya, shayaadiintu way ku gubanaysaa. Sidaa darteed aniga wixii waqtigaa ka dambeeyey waxaan bilaabay in fariimihii uu sheikhu ifarayay aan si fiican ugu dadaalo, laakiin waan ka bogsaday arrinkaas. Saasay tahay riyooyinka ilaa hadda igama tagaan. Mararka qaarkood riyooyinka waan arkaa, yacni aad bay i cabsi geliyaan, laakiin saasay tahay salaada, adkaarta iyo qur-aan akhriska ayaan ilaaliyaa. Marka waxaa jira dad sideedoo kale ah oo fuduul badan, dadkaas oo markay sheeko maqlaan jecel sheekadaas wax badan inay kasii ogaadaan. Sheeko ku saabsan caalamka jinka oo kale markii looga sheekeeyo, waxay dadkaasi danaynayaan inay caalamka jinka wax badan ka ogaadaan. Sida darteed waxay u baahanayaan inay kitaab bartaan ama kutubta jinka ku saabsan, sida kutubka loo yaqaano Shamsul Macaarif. Marka haddii aad adiga ruuxaaga qisadan dhegaysanaya, sheekooyin badan oo ku saabsan jinka ayaa janaalakan hadda lagaga sheekeeya, janaalakan Xismaal. Sida darteed haddii aad sheekooyinka intay kula taraarxaan, kula macaanaadaan, aad caalamka jinka isku daydid inaad baarbaartido, faraha aad la gashid, aad buugta akhrido, sheekadan waxay kuu geynaysaa yacni halaag iyo baaba'a noloshaada ayay kuu daaraysaa, oo baaba iyo halaag ayaa kuu bilaabanaya, dhibaato ayay naftaada kala kulmaysaa. Saaxiibo badan hadda ayaa jira janaalkeena ku xiran Xismaal. Saaxiibadaasi maxay jecel yihiin? Inay kutubta qaar ogaadaan, kitaabka maga hebel noo sheeg magaciisa. Laakiin arrinkaas oo dhan haddii aad isku daydo inaad gogolaha ka baartid, sida gabadhan ku dhacday oo kale, gabadhan yacni waxay tiri xataa aniga sida aan ku badbaaday yacni nasiib baa la dhihi karaa.
Sababta waxa weeyaan aniga si ballaaran gudaha uguma sii gelin jinka. Qisadaydana sababta filimka looga sameeyey waxa weeyaan dad badan oo jecel caalamka jinka inay wax ka ogaadaan, kutubta qaar jecel inay akhriyaan jinka ku saabsan si ay uga taxadaraan, aysan yacni ula gelin farahooda dhibka ay kala kulmi karaan haddii ay faraha la galaan, musiibada ka soo raaci karta. Qisadayda waxaa la dhihi karaa waaba qiso iska basiid ah. Waxaa jira qisooyin ka daran, dad badan oo akhriyey kutubta jinka dhibaatada ay la kulmeen markay ka soo baxayeen, qaar ayaa carruurtoodii ku waayey, qaar ayaa ehelkoodii ku waayey, qaar ayaa xaasaskoodii ku waayey, qaarna naftoodii ayay ku waayeen. Marka kitaabkaas markaad faraha iskula gelaysid, waxaad ogaataa dhaxal daran inaad ka dhexlaysid, dhaxalkaasoo ah naftaada inaad ku weydid ama ehelkaaga inaad ku weydid. Marka kitaabyada noocaas oo kale ah agagaarkooda ha isugu dhowaan, waa degniin, isaga fogow. Saaxiibayaal, yacni gabadhaas qisadeedii halkan ayay ku gabagabowday. Waxaan rajaynayaa qisadan inaad wax badan ka barateen, wax badanna aad ka faa'iideen. Qisadan aniga maanta waxaan idinla wadaagay si aad uga digtoonaataan inaad waxyaalaha jinka ku saabsan aad baaritaan ku samaysaanoo kutubtooda iyo afaaraha faraha aad la gashaan oo akhrisaan ayaan qisadan idinla wadaagay. Marka arrimahaas waa inaad iska ilaalisaan, ka taxadartaan. Waan ogahay qisooyinka waad xiisaysaan, waad dhegaysataan qisooyinka aan soo dhigo. Qisooyinka wax badan ayaad ka faa'iidaysaa. Dhegayso qisadu dhib male haddii aadan cabsan weeye. Haddii qisooyinka ku cabsi geliyaan ama qiso qisooyin ka mid ah aad dareentid inaad cabsanaysid, waxaad isku daydaa inaad iska joojisid. Sidoo kale aad qisooyin kale iska dhegaysatid. Sababta waxa weeye badanaa dadka cabsada ama sidoo kale dadka daciifka ah jinka iyo shayaadiintu aad bay uga faa'iidaystaan. Marka si aan lagaaga faa'iidaysan waa inaad yacni faraha ka yara qaadaa. Qisooyin kale waa inaad dhegaysataa. Laakiin haddaad tahay qof aan yara cabsan, qisooyinkan xiisaynaya, wax badan caalamka inuu ku ogaado jecel, yacni qisooyinka aan soo dhigo waad dhegaysan kartaa. Laakiin yacni qiso walbe aniga dardaaran baa raacsiiya. Hadda qisadana dardaaran ku saabsan inaadan buugta afaarahooda isku gelin ayaa ku jirta. Marka iskaga fogaada buugta jimanka iyo waxyaalaha ka sheekeynaya. Yaanan qisada kusii dheeraane, halkan ayay ku dhammaatay saaxiibayaal qisadan. Idinka ahaan aan su'aalina weydiiye, qisadan maxaad ka baran kartaan, maxaadna ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igula wadaaga commentiga hoose saaxiibayaal. Sidoo kale wixii fikir ah, wixii talo ah, wixii fariin kale ah, isla commentiga hoose ayaad igula wadaagi kartaan. Waxaan inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka aan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aan cabsan, jecelna qisooyinka cabsida badan, si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah in insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.